Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo macalin Maxamed Jaamac tiimkii Sahal Software aalaab uga barateen casharada teknolojiyadda computer science-ka iyo maadooyinka kaleba. Xiisadeenna caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii aan laydmo, barnaamijkii inoo socday One Life One Coin. Casharo hore oo toddoba ayaan kasoo sameeyey. Dabcan haddaadan horey ula socon, website-ka sahalsoftware.com ayaad soo booqanaysaa. Wax yarba sawirada u sarreeya waxaad ku arki doontaa leaderska ugu waaweyn ee Soomaaliyeed ee ku jira mashruuca One Coin One Life, ee ugu horreeya Sayid iyo Sharmaako iyo Fahme iyo Daim, Fahme iyo Fatima Caliyaara Gaani. Sawirka noocaas markaad aragtidna waad riixaysaa ama right click open taabo, dabeedna waxaa kuusoo bixi doonaa barta YouTube-ka casharada ay noo yaalaan ee aad si fiican uga heli karaysid ugana bogan karaysid barta YouTube-ka channelka Sahal Software ay leedahay. Waxaadna ardayga kaga bogan doontaa casharada One Coin One Life kuwii hore aan ka sameynay. Lesson koowaad oo ah ku saabsan hordhaca One Coin waa maxay iyo One Life. Waxaan kaloo casharka labaad ku sharaxi doonaa memberska ku jira One Coin One Life, networka One Life ku jira, intay markaa ay marayeen markaa casharka duubayay, adoo markaa website-ka linkiga ku baari karaya laftigaagu oo halka ay marayaan eegi karaya, ma hoos bay u socdaan mise kor, qiimeynna samayn karaya. Waxaan kaloo casharka saddexaad ku sharaxay, lessonka saddexaad, suuqa caalamiga ee Deal Shaker. Isagana daawo markii aan casharka duubay halkuu marayay eeg, adiguna linkiga website-ka waan ku siiyey, bal markaas si live computerka u tijaabi, itusoo taabsiya, arag isagana inta ku kordhay. Waxaan kaloo casharka afraad ku sharaxay login One Life, qofka ka mid ah ee One Coin sida userkiisa One Life u geli lahaa, uu eegan lahaa dashboardkiisa, dhaqdhaqaaqyada akoonadiisu meeshay marayaan. Casharka shanaadna waxaan ku sharaxay transaction passwordka si loo bedelo, aada muhiim u ah xilliyada lacagta laga saarayo accountka. Casharka lixaadna waxaan ku sharaxay bonuska, lacagta khidmadda ama commissionka Isniintii la qaato ee companygu bixiyo, dadka u shaqeeya uu siiyo. Casharka toddobaadna waxaan ku sharaxay sidii lacagta cashka ahayd aada ula bixi lahayd. Su-aalaha marka aada laysoo weydiiyey, soo noqnoqonaysay oo aan caawa soo qadimaya, oo ku saabsan shilinka One Coinka sidee baan ula bixi karayaa. Casharkeena caawa wuxuu ku saabsanaan doonaa shilinka One Coin sidee ula bixi karayaa. Dabcan marka aad akoonkaaga aad soo furatid, sidaan horeyba u sharaxay, akoonkan hadda markaan saa eegno sida aynu ku sharaxno akoonada ku sharaxnay, halkan points left iyo points right waxa weeye waa dadka marketingka uu sameeyey, companyga wax ka iibsaday qiimayaashoodii. Halkanna waa bonuska uu helay wiigan uu helay. Tusaale hadda kan akoonkan intaasaa ku jirta. Dee akoonadu way kala duwan yihiin, activityga qofka samaynayana way kala duwan yihiin. Dadka qaar baa lacag fiican ka shaqaysta One Coin One Life siniin kasta, dadka qaarna waxa weeye waxba kama helaan. Sababtan waxa weeye gabadha Doctor Ruja lacagta iskama bixiso, waxay lacagta ku bixisaa waa shaqo. Qofkii shaqeeya si fiican networka uga shaqeeyaay lacag fiican ayuu ka samayn karayaa isniin kasta. Waxaan horey isla ogeyn markaa casharada hore kugu tusay, lacagta halkan kusoo dhacda ee commissionka aad shaqaysatay 10% weeye, oo lacagta xaggan ayay ka timid. 10%kaas 6% ka mid ah ama lacagtan 60% halkan cashka ayaa lagugu shubaya ayaan horey kuu baray. 40% kalena ama 40-ka kalena waxaa lagugu shubayaa trading accountiga. Lacagta cashka casharkii hore ayaan ku sharaxay saad ugala bixi lahayd ee Zaadkaaga ama EVC-gaaga ama xawaaladaha lagugu soo dhigi lahaa waan sharaxay, cashirkan korreeyey ayaan ku sharaxay. Cashirkan caawan waxaan ku eegayaa trading accountiga markuu isna uu wiigii isna uu wareegaa, wuxuu wareegi doonaa lacagta coin buu aadi doonaa. Hadda accountkan ii furan 10.73 One Coin ayaa ku jira, shilin ayaa ku jira. Tobankani maaha $10, maaha €10, maaha, waa 10 shilinka One Coin ah. Macnaheedu waxaa weeye 10 halkii One Coin ah maanta wuxuu marayaa dollar ahaan qiyaastii $25 ayuu marayaa geyiga aan joogno. Euro ahaana halka euro halka coin wuxuu u dhigmaa €20.75. Dabcan casharkan qaybtan waa iska muraajaco, hore ayaan usoo sharaxay, casharadii hore ku noqo. Casharku marka wuxuu ku saabsan yahay inaan kusoo kitaabsiiyo sidee lacagtan coinkaay, ama 10 ha noqoto ama ha badnaatee, sidee lacagta uga saari karayaa accountka oo aan wax ugu iibsan karayaa shilinka One Coin. Laba qaabba way jiraan. Qaab website-ka Deal Shaker horeyna aan u sharaxay, casharo kalena aan kasoo wada haddii aan leedmo, inaad kaga iibsatid coinka intaad doontid oo aad baabuur, raashin, waxaa rabtid aad kaga iibsatid oo ganacsato 60 ka badan ay aqbaleen, iyo inaad qofka wax ka iibsanaysid toos shilinka coinka ugu dirtid adoon Deal Shaker ba aadan marin, ama qof saaxiibkaa intaa u dirtid aad odhan karta warniyo ii sarrifo, aduu coinka qaada daabta, aniga dollar si aad odhan karaysid. Wadadee ayaad maraysaa? Haddaba casharka caawa waa qodobkaas weeye haddii aan laydmo. Haddaba waan kutusaya, kutaabsinaya, la soco. Dhinacan bidixda ah oo ay toolbarku yaallaan ayaa waxaan ku dhufanaya halkay ku qoran tahay my account ayaan riixayaa si aan markaa usii galno hawsha u soconno.
My account markaan galo, casharkii hore aan soo dhigay cash account ayaan galay, hadda geli maayo. One coin account ayaaba ii dooran by default. Intaan markaa lacag ba aan dirin, halkan waxaan eegayaa lacagta ku jirta accountkan. Waxaad arkaysaan 10 coin inay ku jirta. 10kii marka qaabku ku helay waa tan: 18-kii bishii 12aad 2017-kii coinkii uu helay markii miningkii wixii lasoo qaybiyey, difficult rate lasoo qaybiyey, ninkani plus wuxuu helay 6.1 ayuu helay one coin. 25-kii bishii 12aadna wuxuu shaqaystay coinkiisi intaas ayuu helay 2.33gaas. 22-kii bishii sanadkan aynu ku jirna January 2018na wuxuu helay 2.33 one coin ayuu helay. Sidaa darteed ninkani ama accountkan coinka ku jiraay hadda wuxuu xaaladiisu waa statuskiisu waxa weeye waa escrowed weeye. Escrowedka macnihiisu waxa weeye xilligan lalama bixi karayo oo approved ma aha. Waxaa lala bixi karayaa mid kasta lacagtan labadan waxaan la bixi karayaa dateka lala bixi karo way kugu qoran tahay, la soco. 16-ka bisha afraad 2018-ka ayaad wax ku iibsan kartaa oad la bixi karaysaa. Waa bisha Abril, bisha haddaan ku jirnana waa March 8deeda ayay maraysaa. Tan ayaa usoo horeysa, waxaan la bixi karayaa ku qoran may. Tan ayaa soo horeysa 12-ka bisha saddexaad oo dhowr casho kadib, 4 casho kadib ayaan tan lala bixi karayaa. Tanna xilligaas lala bixi karayaa. Markaan la baxaya maxaan samaynayaa? Haddii halkan dee kuu tahay approved baad la bixi karaysaa, la soco. Haddii kale uu kaa diidaya oo lacag kuguma jirto ayuu ku oran doonaa, la soco. Send one coin ayaad ku dhufan doontaa, dabeedna send cash to upline ayaan ku dhufanaya oo ah qofka iga sarreeya ayaan u diraya. Haddaad lacagta u dirayso qof kaa hooseeya, nadwarkaaga hoos jiran, down ayaad ku dhufanaysaa. Upline markaan ku dhufto, tusaale ahaan, sidii cash accounting wuxuu ku weydiin doonaa keliya one coin. Lacagta coinkaad la baxaysa waa imisa? Tusaale ahaan shan coin baan la baxayaa. Accountka ama qofka aad u diraysa lacagta userka Philippine oo kale ku qor, ama qofka aad u diraysa userkiisa ayaad ku qoraysaa. Halkan waxaad ku qoraysaa follow, tusaale ahaan raashinigaga iibi oo kale, ama waxaad dee comment umaad raacinaysaa. Halkanna waa transaction passwordkii, passwordka sirta ku ayaad gelinaysaa, dabeedna send ayaad taabanaysaa. Dabeedna fariintii cashirka hore aan ku sharaxay ayaad arki doontaa ah inuu si saxa inuu wixii u diray. Qaabka loogu diray markaa one coin lacagta loogala baxayaay waa qaabkaas weeye. Laakiin sawir saaxiibkay Sharmaake oo aada qaaligu ah uu iisoo diray ayaan rabaa inaan kula wadaago akoonkiisa isagoo lacag ka saaraya. Sawirkan Sharmaake iisoo diray si fiican u eg, waayo casharkan waxaan usoo qaatay muhiimadiis waxaa weeye asxaab badan oo igu xidhan ayaa su-aasha aada ii weydiiyey marar badan. Marka saasaan ugu baxday inaan deg deg usoo qaato. Marka maadaama akoonada hadda aan hayay ay escrowed yihiin oo aysan cash aan approval aysan hayn, lama bixi karayn. Dabeedna marka macalinka weyn ee Sharmaake, leaderka weyn, ayaa la kaashaday oo aad ogtihiin oo taqaanaan, mar kastana aan soo qaato magaciisa, isagii Sayid oo ah leaderada ugu sarsareeya Soomaalida ee mashruucan ka faa'iidaysta xaqiiqatan. Sawirkan aad arkaysan hadda si wacan u fiirso, kan oo kale plus ayaa saaran oo kuusoo saar, qalin buu ku saaran. Macnaheedu waa maxay? Xilliga lala bixi karayaa waa xilligaas, waa 21-ka bishanaad baa ku qoran markaa qalinka kuu maroojiyey. Kan waa approver, macnaheedu waa maxay? Waad la bixi karaysaa weeye. Kan waa approver oo waa -1, oo macnaheedu waa maxay? Waan la baxay, waa lala baxay weeye, oo uu ka saartay, uu la baxay. Marka haddaad minus aragtid, macnaheedu waxa waa akoonkaaga waxa lagala baxay weeye. Pluskuna waa maxay? Waa wixii aad shaqaysatay ee lagu soo geliyey. Approverna waa maxay? Waa marka wuxuu diyaar yihiin inaad la bixi karaysid. Wakaa Sharmaake uu soo saxay. Ilaahay khayr ha siiyo Sharmaake iyo Sayid iyo leaderada kale aadka u dadaalaya ummaddeeda u faa'iideynaya. Wixii ay ka faa'iideen mashruucana mar walba usoo bandhigaya, iyagoo habeen kasta ama habeen dhaaf usoo gala, lecture u jeediya, webinaaro u jeediya, gruubada dadka ku jira One Coin One Life ku jira ay u sharaxayaan. Marka halkan sidoo kale haddaan dib uga noqdo, waxaan rabaa inaan halkan markaa waa meesha accountkaaga aad kala socon karaysid lacagaha aad heshay, coinka aad heshay iyo coinka aad la baxday ayaad halkan ka daawan doontaa. Waxaan rajeynaya markaa casharkan concept guud inaad fahantay. Haddii account aad leedahay oo One Life aad ka mid tahay oo lacag ay kugu jirtana, inaad casharkan fahantay ayaan rajaynayaa, oo haddii halkan approval kuu tahay lacagta aad la bixi karaysid, haddaysan ku hayn aad sugaysid xilliga companygu uu kuu fasaxayo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku raacayo xilligan intaan October la gaarin, sharciga One Life u yaalla lacagta aad la bixi karaysaa maalinkii ee lagu ogol yahay limitku waa 10 one coin wey, ka badan lama bixi karaysid. Oo sababtu waa maxay? Ilaa October la gaarayo sharciga u yaalla One Coin One Life ee Doctor Ruja ay dejisay waa sidaas weeye. Oo coinka in hadda suuqa lagu kala iibiyo lama ogola. October waxaa la rajeynaya inuu qiimo sare gaadho. Marka haddana haddii coinkii suuqa ogola, wuu ku qiimo dhacayaa. Dadka businesska yaqaana aad bay u fahmayaan qodobkan ka hadlayo. Laakiin haddana waxaa lagu ogolaya websiteka Deal Shaker inaad gashid oo ganacsatadaas waxyaabaha iibinayaan aad ka iibsatid 100% waxaad doontid, 10 coin, 100 coin, 1000 coin aad ku iibsan karaysid, waa lagu ogolaya. Taas waa option kuu furan xilligan aan joogno ee casharka aan duubayo. Asxaabta haddaba One Life ka mid ah Ee su-aalaha noocan oo kale qaba ama wax lamida qaba, waxaan jeclahay mar walba inay nala soo xidhiidhaan, si gaara telefonka halkaa ku qoran inay iigu soo weydiiyaan wixii ay fahmi waayaan, si wixii aan ku dhaamaa aan ugu soo gudbiyo, wixii aan fahmi waayana aan liidharada iga sarsareeya ee bahlan ku takhasusay aan ula kaashado, si markaa aynu dhammaanteen u wada guulaysano inagoo mida. Saaxiibka rabaa inuu One Life haddeer ka mid noqdo, waxaan kula talin lahaa marka hore inuu casharadan soo daawado, toddobada cashar ee ka horreeyey soo daraaseeyo, wuxuusan fahmin isoo weydiiyo, kadibna hadduu ku faraxsan yahay waddada uu mari lahaa aniga ayaa si sahla ugu tilmaami doona, hadhowtana caawin doona insha Allah. Taleefonka halkaa ku qoran ayaad mar walba aad igala soo xidhi karaysaan, isagoo WhatsApp, isagoo number caadi ah aad soo garaaci karaysid. Intaynu xiisadan ku xigta kulmi doono, aniga tiimka Sahal Software waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.